Beledka Muqdisho geeka wayba martigeliday shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kaasi oo horey nooc shaylanku qabana guda Soomaaliya. Saasaatow shirkan yeelka gorfeeyay saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada kuweeldhati Soomaaliya iyo dadaalada laku wajahow. Shirkan wayba si rasmi ah furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waana ee kusimaaga ra'iisul wasaaraha. Saasaatow waybaa ku qeyb galay wasiire heer federaal iyo heer maamul goboleed, wakiilo ku dareeray beela caalamka, khubaro cimilada iyo weliba deegaanka ka takhasusi, hay'ado samafalka iyo ururada bulshada rayidka. Shirkan iyo xooga lanka saare waana lako gudobahay dhibaatooyinkiiyo sheenayaan abaaro iyo fatahaado hakana nagaday guda dalka Soomaaliya, roojiyowka iskaaladowka qaran ee walanka gobodo isbeddelka cimilada, dejiyowka istaraatiijiyada qaran oo wartaran la ilaaliyowka deegaanka, habandhigowka qorshayaalka dowladda ee la xiriira reedandhisowka deegaanada saameynta xoogan ee kuweeladhan isbeddelka cimilada. Ugu horeyn wayba shirka hadalla ka jeediyey martidii ha ku qeyb galiyay munaasabadda.
I'm honored to be here today as this summit provides a platform for productive discussions on climate action among all stakeholders. This includes government institutions, the private sector, civil society, and partners. Somalia is among the world's most climate vulnerable countries, with droughts, floods, resource scarcity driving food insecurity and conflict. The United Nations is helping to address these risks through integrated climate, peace, and development efforts. We're also supporting Somalia's shift from crisis response to productive climate resilience. Let me very briefly highlight two flagship initiatives funded by the Global Climate Fund and implemented by United Nations agencies.
Try my best. Your Excellency, on behalf of the NDC Partnership, who is a partner and a coalition to bring together more than 240 members globally, including more than 120 countries, developed and developing in nearly 100 institutions to deliver on ambitious climate action. We were found in Paris after the 2015 path-breaking Paris Agreement came into place. And I'm honored to be with you today together with my colleague, Ms. Irene Mwaura, and of course, with our friend, Dr. Abdullahi. Where is he? Ah, there he is. Thank you so much. Allow me to commend the leadership of the federal government of Somalia, particularly the Ministry of Environment and Climate Change, for convening this important summit at a time when climate change impacts are intensifying and threatening the people and the economy of Somalia. And if I may add, also in times of geopolitical tension and uncertainty that we haven't been seen for quite some time. Somalia's commitment to advancing climate action is evident from its engagement in global climate process and domestication of international treaties and agreements. And at the UNFCCC, the Climate Convention, everybody has one voice, right? Somalia has the same voice as Germany, where I'm from, or other countries. So this is very, very important. And the UNFCCC, the Climate Convention, is providing the foundational framework for international climate action. You ratified the Paris Agreement in 2015, committing to limit global warming to well below 2 degrees, with efforts to limit it to 1.5 degrees.
Dhinaca kale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sheegay in isbeddelka cimilada uusa khatar qaran eeya.
Mudane Ra'iisul Wasaare, maantay waxaynu u fadhinaa shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya. Shirweynahan waxaanu rabnaa in lagu soo bandhigo programka NDC 3 oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo Soomaaliya ay kula qabsanayso caalamka. Sidaad la socoto, mudane Ra'iisul Wasaare, adoo aada xoogaa lagu ah howlaha cimilada iyo muxuu ahaa deegaanka, khabiirna ku ah marka la fiiriyo dowladdeena dhexdeeda, NDC oo kow iyo laba soo maray door fiican kumaynaan lahayn, dukumenti diyaarsan oo wanaagsanna kamaynaan diyaarin. Waxaa maanta marka sharaf noo ah partnerska caalamiga ah oo agaasimihii hay'adda NDC, Doctor Bartolini oo maanta inala joogo ay qireen inuu barnaamijkanu yahay mid aada u tafaftiran, u dhammaystiran, lana jaan qaadaya muddadan, kana mid ah kuwa ugu wanaagsan ee caalamka soo gudbiya maanta.
Anka dambeyn, kusimaaga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xuseen dhibaatooyinkan ba'an iyo injeysitay dalka Soomaaliya isbeddelka cimilada.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay xukuumaddan Dan Qaran in maanta ay wasaaraddu soo bandhigayso barnaamij udubdhexaad u ah la tacaalidda iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. NDC waa waajibaadyada ugu waaweyn ee qaramada laga sugayo, National Determinant Contribution. Balaayiin dollar baa ku baxaysa. Waxaan rabaa markaa bal in yar inaan dib ugu noqdo isbeddelka cimilada iyo halkii anigu aan ka soo maqlay. Muddo laga joogo hadda 30 sano ayaa anigoo yar waxaan maqli jiray Bonn baa lagu kulmayaa. Bonn meesha adigu Berlin miya? May, waa 1995. Isbeddelka cimilada oo markaa aan aada u hana qaadin baa laga hadlaya. Waa 1995kii. Kyoto la tegi doonaa, Delhi baa la tegi doonaa, Brussels baa la tegi doonaa, Buenos Aires baa la tegi doonaa, Paris baa la iman doonaa. Paris marka waa xubin qabasho laho, waa meeshii Paris Agreement ay timi. Waa la soo socon doonaayo Sharma Sheikh baan anna aanu ku kulmi doonaa anigoo mas-uula. Dubay iyo Baku baan usoo joogay. War waxaan laga hadlayaa baan is idhi, toloma wankii madaxa madoobaa baa loo diigay damleeyahay. Soomaalida waxay ohan jirtay xilligii dagaalka qabow, waxa adduunku uu digay damleeyahay waa wankaa madaxa madow. Horta doorkan wankii madaxa madow iyo beertiiba waa laga hadlayaa, laakiin doorkan in la qaato lama raba, in la samata bixiyaa la rabaa.
Amiisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.